Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dalka Etoobiya iyo kacdoonkii qowmiyadda Waleyta. Soo dhowo, Bare.
Maxamed, aad aa umahadsantahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waa 13-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Dalka Etoobiya oo muddooyinka u dambeeyay aan ogeyn in dabcan aan diiradda ku saaraynay wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey kolba kasoo cusbanaanayay. Mar waxaan diiradda xoog ama aada u saaraynay qoomiyadda Oromada iyo kacdoonkii ay waday. Haddana iyadoo qoomiyadda Oromada iyo tabashooyinkeedii weli jirto oo dad badan oo mas-uuliyiin ama maaragtay siyaasiyiin oo xiran ay jiraan, waxaa soo cusboonaya haddana arrintan qoomiyadda Walaytaha, iyaguna kacdoonka waday oo ay ku doonayaan in iyagana ay ismaamul Etoobiya federaalka hoos yimaada ay noqdaan, iyo hadalhaynta arrinta doorashada nimankan Tigreega oo shalay la bilaabay ololaha doorashada, oo iyagana dhanka federaalka uu madmadow iyo khilaaf uu u dhexeeyo. Xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya ayaan barnaamijka qeybtiisana aan ku eegaynaa. Haddii aan ku bilowno dhinaca Walaytaha, waa qoomiyad ka tirsan qoomiyadahan shucuubta koonfureed ku Midoobay. Tan iyo intii mid ka mid ah qoomiyadaha shucuubta koonfureed ku Midoobay oo la dhihi jiray Sidaama ay halgan dheer u galeen si ay ismaamul u noqdaan iyagana madax bannaan ama ismaamul ismaamulo oo federaalka hoos yimaada qoomiyad ahaan, waxaa soo baxayey cabashooyin ay qabeen qaar ka mid ah qoomiyadihii shucuubta koonfureed, iyaguna ku doonaya inay laftakoodu qoomiyad kasta ay noqoto ismaamul iyagana waxaa weeye madax bannaan oo ismaamulaya oo federaalku maarata la isugu imaanayo, oo qoomiyadahan fara badan ilaa 53 gaaraya ay qoomiyad walba ismaamul ay yeelato. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa socday kacdoon oo qoomiyadda waday Walaytaha. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, ilaa 20 ruux waa ku dhintay kacdoonkaasi oo ay in badan ka sinaayeen qoomiyadda shacabkeeda iyo maaragtay mas-uuliyiintii maxalliga ahaa ee maamulka Walaytaha. Dhaawac baa jira, mas-uuliyiin maamulkaasi Walaytaha iyo dad kale oo shacaba dadkii dibadbaxaya oo laamaha ammaanka deegaankaasi ay xireen baa jirta. Sida dhanka dowladdan fiirno, warar ka soo baxay waxay sheegeen in guddi loo xisaaray arrintan iyo kacdoonka qoomiyadda Walaytaha ay wado sidii hawshan loo dejin lahaa, iyadoo dowladdu ay ka cabsi qabto haddii qoomiyadda Walaytaha ay kacdoonkan sii wado oo ay ku guuleysato halgankeeda iyo cabashadeeda in maarata ismaamul ay noqoto, in maamulada kale shucuubta koonfureed ku midaysnaan iyagana maamul kasta ama qowmiyad kasta iyadana ay dhinac u istaagi doonto oo ay dalban doonto in ismaamul ay noqoto. Marka xaaladda Walaytaha weli waa sideedii. Waxaadna moodaa qowmiyadda Walaytaha inay ka go-an tahay in ay waxa weeye gaadho in ismaamul loo aqoonsado oo iyagoo ay ismaamulaan sida ismaamulada kale dalka hadda ka jira, oo iyagoo 9 ahaa Sidaamo ay kusoo biirto 11, 10 ay ku noqoto. Tan waxay rabtaa marka inay 11 ay ku noqoto ismaamulada dalka Etoobiya ka jira ee nidaamka federaalka hoos yimaada. Marka dadaalay wadaan, waxaa moodaa in ay la yimaadeen dulqaadkii iyo samirkii, muddana ay waxa weeye hawshan soo wadeen oo ay qorsheynayeen, haatanna ay gaareen xilligii ay isku dayan samayn lahaayeen ee ay ismaamul noqon lahaayeen. Lama oga marka dowladdu inay aqbali doonto codsiga iyo maaragtay in ismaamul ay noqdaan qoomiyadda Walaytaha, waana qoomiyad aan saasi usii badnayn oo shucuubtan koonfureed waxaa weeye ka mid ah. Intaan markaan uga soo gudubno xaaladda dalka Etoobiya, haddii aan sii fiirino, wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, ninka la dhihi jiray Lemma Megersa oo qoomiyadda Oromada kasoo jeeday, maalin dhaweyd waxaan ogeyn in laga saaray xisbiga PP ama Barwaaqo oo maaragtay uu aasaasay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaguna uusan ku qalansanayn. Isaga iyo laba xubnood oo kaleeto oo fulinta iyo maarata golaha dhex ka mid ah ayaa laga saaray. Waxaa sidoo kale laga saaray Lemma Megersa mar kale golaha federationka ama aqalka sare ee Etoobiya, oo dabcan hadda uu guddoomiye ama afhayeen u yahay Aadan Faarax oo ah nin Soomaali ah ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida. Golaha federationka ee laga saaray dabcan isaga marka hore Lemma Megersa wuxuu ku matalayay qowmiyadda Oromada ama deegaanada Oromada. Waxaa loo arkaa marka mid kale oo ama tallaabo kale oo ka dhana Lemma Megersa, taas oo lagu sii wiiqaya awoodiisa. Hadda xilka wasiirka uu hayaa, waxaa laga yaabaa in tallaabooyinka loogu marmarsiinayo in ama maaragtay lagu doonayo oo qorshahoodu yahay in Lama waxa weeye xilka wasiirka dhowaan laga qaado, marka awoodda laga rifo dhinac walba.
Oo maadaama hadda xisbigiina laga soo saaray, golihii federationka laga soo saaray, hadda wuxuu ku soo haray oo keliya xilka wasiirka gaashaandhigga. Haddii marka xilkan wasiirka laga qaado, waxaa laga yaabaa in xabsi loo diro, waayo Abiy dadka uu cabsida ka qabo ayuu ka mid yahay in maaragtay awoodda uu kula tartamo, oo waa nin qowmiyadda Oromada aad waxa weeye dhexdeeda sumcad iyo maaragtay sharaf iyo magac uga leh. Lama Magarsa waa madaxweynihii Oromiya ayuu ahaa ee hore. Waxa uu usoo halgamay ama maaragtay qowmiyadda Oromada xilligii kacdoonka ee 2015-ka soo bilowday yuu garab istaagay, isagoo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa federaalka iyo kuwii Oromadaba ka hor istaagay in ay waxa weeye awood u adeegsadaan qowmiyadda Oromada iyo kacdoonkii ay waday. Ilaa iyo haddana wuxuu aaminsan yahay qowmiyadda Oromada kacdoonkii ay bilowday isbedelkii kadib iyo ka hor in aan waxa weye cabashadii la xalinin. Lama Magarsa marka tallaabo kale laga qaado ood moodid in awooddiis lagu sii wiiqayo. Sida hadda muuqatana waxaa moodaa in uu xabsi ku dambeyn doono haddii maaragtay wax dambe uusan
Waa tahay. Waxaa jira warar sheegaya in hadda xabsi guri laga dhigay.
Way jiraan wararka qaar oo qorayay, inkastoo dhanka dowladda iyo warbaahino kale qaar aysan qorin, laakiin waxaa jira dad qowmiyadda Oromada ka tirsan oo iyagu soo qorayay in xabsi guri laga dhigay. Warbaahintana horey baa loogu xanibay oo inuusan ka hadli karin. Waxaa la yidhi guriga kama soo bixi kartid. Gurigu haddana ayuu waxa weeye ku jiraa oo xabsi guri ku yahay, welina xilka wasiirka isagaa haya. Lama oga marka wararkaasna weli xagga dowladda maysan xaqiijinin. Dowladduna waxay wadaa dadaalo iyo maaragtay tallaabooyin ay ku dooneyso cid kasta oo xisbigan PP ee Abiy uu unkay aan la dhacsanayn in maaragtay nidaamka laga saaro, in ciddii markaasi dembiye loo helo lagu soo oogana xabsiga loo taxaabay. Intaas markaan uga soo gudubno dhankaas iyo Tigreega, shalay dabcan sidaan sheegnay ama daawadayaashaan u sheegnay, waxaa bilowday ololaha doorashada ay qabsanayaan oo muran badan dhaliyey, maadaama doorashadii Etoobiya dib loo dhigay, iyaguna ay doorashadoodii waan qabsanaynaa ay dheheen. Ololihii si habsami leh ayuu uga socdaa deegaanka Oromada, oo axsaabtii kala duwanaa ee siyaasadda anaha Tigreega, waa Tigreega, ololahoodii axsaabtii kala duwanaa si habsami leh ayuu u socdaa, waxayna safaro ku kala bixinayaan deegaanada kala duwan ee ismaamulka Tigreega. Inkastoo dowladdu weli aysan ka hadlin ololihii ugu dambeeyey ay samaysay, haddana horey waxaa jiray digniino dhowr ah oo dowladda federaalka ay soo saartay oo golaha federationka ugu dambeeyey oo lagu dalbanayay in ay ka waantoobaan Tigreega doorashada ay qabsanayaan. Haddii ololihii ay bilowdeen, waxaa xiga waxaa weeye in doorashadii ay qabtaan. Waxaa dhinac socda ololaha doorashada ee ay shalay bilaabeen nimanka Tigreega ee hadda socda, dhoolatus ciidan oo weli ay ka wadaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee deegaanada waxaa weye ismaamulka Tigreega. Marka lama ogo halka uu ku dhammaan doono, laakiin weli waxaa weeye way u socotaa iyaga si habsami leh oo aan hakad iyo maaragtay cabsi lahayn bay ugu socotaa. Waxaadna moodaa inay aada isugu diyaariyeen amni ahaan iyo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay doorashada ay qabsadaan. Dhinaca kalete waxaa jirtay qiimeyn xisbiga PP laantiisa qowmiyadda Amxaarada u socotay, taas oo lagu qiimeynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga, golaha dhexaad hadday noqotay, haddii fulin noqotaba, iyo maaragtay sida ay shaqadoodii uga soo baxeen. Marka waxaa moodaa qiimeyntii xisbiga PP laantiisa Oromada laga sameeyey inay ka duwan tahay tan Oromada, tan Amxaarada. Ilaa hadda qowmiyadda Amxaarada dhankeeda qiimeyntii xisbiga PP oo xitaa Abiy gabagabadiisii ama gunaanadkiisii uu ka qayb galay, maadaama shalay uu magaalada Bahardaar ee caasimadda Amxaarada tagay, lama sheegin mas-uuliyiin laga eriyey oo xilkoodii laga qaaday sidii kuwii Oromada oo Lama Magarsa uu ahaa dadkii ugu cuslaa ee laga eriyey xisbiga PP. Waxay sidoo kale gunaanadkii laga doodayey hadallo sir ahaa iyo maaragtay kasoo yaray madaxweynaha Oromada Shimelis Abdisa oo maaloweyto aan dabcan daawadayaasha la wadaagnay. Waxay doodaasi ahayd sidii laga yeeli lahaa hadaladii kasoo baxay, laakiin markii dambe aad waxaa moodaa doodii inay kusoo gabagabowday in hadaladii kasoo baxay ay noqdaan wax isaga uun ku koobnaa ee aysan noqonin wax maaragtay ay la qabaan qowmiyadaha kale dalka Etoobiya ama maaragtay qowmiyadda Oromada. Inta haddaan hawshaas uga soo gudubno, waxaa jirta iyadana khilaaf u dhexeeyay jabhadda OLF ee Oromada oo Oromia Liberation Front, waa jabhadihii usoo halgamayay qowmiyadda Oromada, sida ONLF oo ah jabhadda iyadana ka halgamaysay deegaanka Soomaalida oo markii isbedelku u dhacay dalka yimaaday. Waxaa jirtay khilaaf iyo madmadow soo kala dhex galay jabhadda. Waxaa jirtay shir ay qabteen dabayaaqadii bishii hore iyo murtiyeed maaloweyta ay soo saareen, iyadoo oo dowladda federaalka ay xabsi guri ka dhigtay guddoomiyihii jabhadda OLF ee Daawud Ibsa. Marka Daawud Ibsa maaloweyta uu hadlay oo warmurtiyeedkii ay jabhadda madaxdeeda soo saareen wax warahon ka haya ma jira buu yiri, iyada oo la eedeynayey gudoomiye ku-xigeenka jabhadda iyo maaragtay qaar kale oo mas-uuliyiina oo ka tirsan waxaa weeye.
Jabhadda OLF. Maalmihii ugu dambeeyay marka waxaa aad usoo kordhayay oo kor u kacay khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya jabhadda OLF. Ilaa lix xubnood oo guddoomiye ku-xigeenku ka mid yahay oo iyaga lagu eedeynayo inay jabhadda OLF dhexdeeda ay ka wadeen kala qaybin yaa shaqadii laga joojiyey. Waxaana ay jabhadda xubnaheeda ugu sarsareeya oo guddoomiyuhu uu kow ku yahay ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay faragelin ku hayso khilaafka jabhadda OLF-na iyadu ay ka dambeyso oo dhaqaale iyo maaragtay awood iyo hanjabaadaba ay ku waxaynayso si maaragtay jabhadda awood iyo saameyntii ay ku lahayd qowmiyadda Oromada loo yareeyo, doorashada soo socotana iyagoo aan saameyn badan iyo culays ku keeni karin waxa weeye dowladda ay uga qayb galaan. Marka howlahaas ee dalka Ethiopia ka socda, qowmiyadda Oromada ilaa jamcihii say u joojiyeen kacdoonkii ay wadeen, dilkii fanaankii iyo cabashooyinka ay qabeen uga soo horjeedeen iyo siyaasiyiinta xiranba, weli hadda ma jirto wax sansaan ah oo ay dib u bilaabeen iyo wax maaragtay warar hawshaasi ku aadan. Waxaad moodaa in waxoogaa ay yaraha hakiyeen ilaa abar dambe, inkastoo dadka qaar ay u dhigayaan in Abiy uu ka adkaaday kacdoonka qowmiyadda Oromada ay waday, haddana waxay moodaa inaysan weli fara ka qodnayn oo ay jiraan qorshayaal kale oo ay wadaan, oo maadaama jidgooyooyinkii iyo curyaamintii dhaqaalaha ay dhibaato fara badan xitaa qowmiyadda lafteeda ay u keentay. Hadda waxay moodaa in howlahaas ay ka fiirsanayaan, laakiin ay doonayaan in qorshayaal kaleeto oo xukuumadda Abiy lagu caadinayo in bal ay la yimaadaan. Sidoo kale shalay waxaa jirtay in waxaa weeye maxaabiis fara badan oo xilligii kacdoonka hadda uu bilowday la xiray in maxkamad lasoo taagay, kuwaas oo iyaga lafskoodu cabashooyin ka muujiyey qaabka waxa weye dacwadaha loo qaaday iyo makhraatiyaal ay sheegeen in daaha gadaashiisa waxa weye ay kaga marag furayaan dembiyada ay maxkamadaha kusoo eedeynayaan, iyagoo dalbaday in maaragtay hawshan dowladda ay wado iyo maaragtay makhraatiyaashan daaha gadaashiisa waxa weeye ka marag furaya in waxa weeye hawshan dowladdu ay joojiso, hawshan waxa weeye la joojiyo, oo ay u arkaan inay tahay barnaamij iyaga dembiyo culus loogu abuurayo. Marka dhinaca deegaanka Soomaaliya haddaan fiirino, iyaga waa iska caadi oo xaaladiisa amni ahaan iyo siyaasad ahaanba waa uu degan yahay, wax dhiba ma jiro. Xaggan haddaan fiirino, weli Ethiopia howlaheedan ku jirnay, Canfarta oo kaleeto oo deegaanka Soomaalida waxa weeye la ah ama xuduud la wadaaga, oo dhowr jeerna uu isku dhac dhex maray Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, kana mid ah qowmiyadaha aadka ugu u tirada yar ee qowmiyadda waxaa qowmiyadaha Ethiopia ama maaragtay nimanka federaalka hoos yimaada. Dhankooda waxaa jiray roobab lixaad leh oo ka da'ay oo fatahaado dhaliyay, kuwaas oo sababay in dad iyo hantiba ay waxyeelo kasoo gaadhay, iyadoo oo dowladdu iyo maaragtay deegaanada kaleete ee dariska lahaba ay sameynayeen dadaalo loogu gurmanayay Canfarta iyo maaragtay waxyeelada kasoo gaartay fatahaadahaasi maaragtay ka dhacay. Marka xaaladda Ethiopia adii weli meelaha qaar waa ka ogan tahay oo dee siyaasaddu ma degano, sida hadda aan soo sheegnay Walaytaha oo kaleeto kacdoonkooda, ololaha doorashada ay Tigreega ay wadaan, qowmiyadda Oromada oo tallaabada xigtay ay qaadi doonta aan la ogeyn. Xaaladdu weli waa iska waxaysan tahay, lama oga halkay ku dhammaan doonto. Laakiin si guud marka loo fiiriyo waxaa moodaa howlaha caadiga ah inay si caadi isaga socdaan. Ismaamulada qaarkood sida Soomaalida oo kaleeto uu iska degan yahay, caadi iska yahay oo maamuladii ay shaqeynayaan oo wax dhibaataha aysan ka jirin. Sidaas la mid aha ismaamulada kale ee dalka Ethiopia iyagana kuwa badan oo aan aad wax xooga ah looga haynin oo warbaahinta ay soo bandhigin, iyagana laftooda waxaa moodaa inuusan wax culays ah kasii jirin oo xaaladooda ay caadi tahay. Laakiin hadda inta badan waxa diiradda la saarayo ee warbaahinta iyo baraha bulshada laga hadlayo ee aadka loo hadalhayo waa ololahan hadda doorashada nimanka Tigreega ay shalay bilaabeen ee ilaa hadda socda iyo dhoolatuska ciidan ee ay ku garab wadaan, kacdoonka qowmiyaddan Wooleytaha ay wado ay ku doonayso inay ismaamul ay ku noqoto, kacdoonkii Oromada oo jamcihii la hakiyey iyo qorshaha xigay ay maagan yihiin iyo halka maaragtay uu ku dhammaan doono muranka iyaga iyo xukuumadda Abiy u dhexeeya, waxyaabaha inta badan la hadalhayo. Laakiin si guud waxaa moodaa xaaladdu inay iska caadi taho, adeegyadii dowladda iyo shaqooyinkii caadiga ah ay si caadi u socdaan.
Waa tahay bare, aadaad mahadsan tahay. Markii la fiiriyo gadoodkan qowmiyadda Tigreyga iyo kacdoonadan ay wadaan Waleyta iyo qowmiyadda Oromiya, soo lama oran karo xisbigan hogaamiye Abiy Axmed dhibaatooyin aada u fara badan bay u keeni kartaa markii la gaaro doorashada guud ee dalka?
Kulley waxay ku xiran tahay saameynta ay yeeshaan iyo awoodooda. Marka la fiiriyo meelaha aadka hadda xiisada loogu dareemayo ee qowmiyadda Oromada iyo Tigreega doorashadooda iyo Walaytaha. Laakiin Abiy maadaama uu nin sirdoona yahay, maamulkana uu aad muddo ugu soo jiray, waxaa laga yaabaa inuu maaro u helo. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa un maadaama Ethiopia ay qowmiyado fara badan ku nool yihiin, ismaamulo kala duwanna ay ka jiraan, dad badan oo qowmiyadaas ka mid ahana ay weli tabashooyin tirsanayaan, haddana kolba waxay ku xiran tahay Abiy qaabka maaragtay ilbaxnimo Iyo hogaamineed ee u adeegsado si uu maaragtay ugu xaliyo qoomiyadahan iyo waxyaabaha ay tabanayaan, haddii ay noqoto xalinta qoomiyadda Oromada iyo tabashadeeda, haddii ay noqoto Walaytaha iyo go-itaanka ay doonayaan iyo sida maaragtay uu wax noqdo iyo in loo ogolaado iyo in loo diido iyo tallaabooyinka laga qaado. Haddii ay noqoto nimankan Tigreega doorashadooda iyo qaabka ay u qabsadaan iyo in maaragtay faragelin lagu sameeyo in kale, kolley waxay ku xiran tahay xukuumadda Abiy qaabka ay ula tacaamusho ee ay u wajahdo caqabadahan iyo culeysyada hadda jira. Haddii dee qaab wanaagsan oo ilbaxnimo ahaa oo aan awoodi ku jirin uu maaragtay u adeegsado, waxaa laga yaabaa xiisada in la dejiyo, cabashada dadkan iyo qowmiyadahan ay tabanayaan in la xaliyo. Haddii laakiin awood ay noqoto, lama kala xoog badnaanayo, dhibaato unbaa iman doonta, hawshanna muddo way sii jiitami doontaa. Marka culays kolley waa u keeni, laakiin qaabka isaga uu u wajaho iyo kolleyba ku xiran tahay.
Waa tahay daawadayaal, aada ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Inta aan dib ugu kulmeyno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.